Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibow, maalmahan waxaan wadnay howlgallo isxixiga oo aan kaga nadiifinaynay nimanka haraadiga ah ee nabadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed jiif iyo joogba u diiday. Yaa waxaan howlgal kaga nadiifinayna inta udhaxaysa Kismaayo iyo Afmadow. Habeen hore waxaan weerar ku qaadnay goob ay gabaad ka dhiganayeen oo ay rabaan inay kasoo mareegaan falal amniga lidib ku ah iyo xasiloonida dalka. Marka meeshaas niman amiiro ah waxay ugu yeedhaan oo raggooda waaweyn ah ku sugnaa. Marka xog dhamaystiran baan helnay. Markaan helnayna weerar baa ku qaadnay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Meesha meydkooda 13 ka mid ah lagu dilay, 9 qori oo AK iyo qori BKM iyo qori RPG iyo wax alla waxay saanad iyo documentary wateenna waa laga soo qaaday. Meesha waxaa ku baktiyey nin lagu magacaabo Ayman oo ahaan jiray oo ahaa waxay ugu yeedhaan amiir oo areadan dhinacan waddanka Kenya en dariska nahay kuwa ku dhibaateeyo, yani oday u ahaa. Marka kaasna meeshuu ku baktiyey iyo 12 la socotay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligii iyo tababarka ciidanka oo aada u sarreeya, ciidankeenna wax soo gaaray ma laha. Intaa kadib waxaa socday howlgalkaasi, bilow buu ahaa ama hordhacun buu ahaa. Waxaan kaloo bilownay howlgallo isxigxiga oo ah inaan nadiifino inta udhaxaysa Kismaayo iyo Afmadow oo muddo badan kala xirnaa oo ay dadku isu gudbi jirin, oo ilaa meelo ilaa 4 iyo 5 isbaaro dadka shacabka laga qaadi jiray baad, ummaddana lagu dhibaateyn jiray, deegaankooda u kala gooshaya ee nin walba magaaladiisii kii dalxiis u socday iyo kii dadkiisa u socdaba lagu dhibaateyn jiray. Marka dhammaan degboontyada waa burburinay, wixii ku sugnaana way carareen. Meel iyo laba midkood baan waxoogaa yar oo aan arbushaadir kala kulanay oo iyaga oo markaa cararaya yaan ku gaarnay. Marka aad bay usii carareen, annaguna waan sii baacsanay. Marka waddankuna nabad buu isugu furmay. Hadda saacaddan aan kula hadlayo Afmadow baan ka soo baxay, waxaana u jeedaa oo waxaana u socdaa Miido iyo Harboole iyo Biibi iyo intaasoo dhan oo isku xiran. Dhulkaasoo dhan macaawa waa xor. Dadka shacabkiina nabad iyo ciidamada iyo kalgacayl bay kusoo dhaweeyeen iyo farxad. Wax dhiga haba yaraatee kama jiro. Nimanka argagixisada xulka way ka carareen, firxadkoodiina dacsoodii waa lagu daba jiraa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay eriyadan iyo wixii ku hareereysanba laga nasan doono dhibkooda. Soomaali buu ahaa dhaladkiisa, laakiin Soomaalida xumaata ee ummadooda Ilaahay ku sallibay buu ahaa. Ajaanibtana wuxuu u qaabsanaa qoladana ugu yeedhaan jabhadda oo ee ka dagaalama waddanka Kenya. Saad la socotid, waddankan dariska aan nahay ee Kenya meelo kamid ah sababka qaar waxay ka geystaan falal amniga lidi ku ah. Marka waxbaana ku jira meelaha areada xuduudan ay la wadaagaan dalkeena. Marka areada waxa ku jira ama dhinacaa aada yuu u qaabilsanaa oo yuu waxa ugu yeedhaan amiir u ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.